Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV. Wararkeenna waxaa ugu waaweyn shirka golaha mustaqbalka ee mucaaradka iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee maanta oo isha lagu hayo, xilli saddex qodob oo xasaasiya xalay ay diyaarsadeen mucaaradku, kaasooy maanta la hortagayaan madaxweynaha jamhuuriyadda. Maxaa ugu waaweyn qodobada? Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo xalay ku gardhigtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya weerarka uu ku qaaday madaxweyne Xasan kadib muddo 3 sano iyo bar ka badan oo dagaal uu kula jiray dowladda dhexe Soomaaliya. Siciid Deni oo xalay si adag uga hadla xaaladda dalka, mar wuxuu weeraray madaxweyne Xasan, mar cabasho ayuu muujiyey, mar waa garnaqsaday. Kulankii dhex maray odayaasha Hawiye iyo madaxweyne Deni maxaa ka soo baxay? Waan soo koobaya. Baarlamaanka Soomaaliya oo uga sii daray xiisadda u dhexaysa mucaaradka iyo dowladda, xilli inta badan xildhibaanadii mucaaradka loogu awood sheegtay Villa Hargeysa fadhigii baarlamaanka. Wararka kale eegi doona waxaa ugu waaweyn madaxweynaha jamhuuriyadda oo qaata go'aano culus oo ku saabsan dastuurka, doorashada iyo dagaalka siyaasadda. Qodobadaas ayaan dul istaagi doonaa tabinta muuqaalkan. Ila joog bilow ilaa dhammaad, ma jirto warbixin ku seegi doonta intaad saaxiib la tahay Suldaan TV. Anigu waxaan ay wariye Maxamed Diini. Ku soo biira YouTube-keena, subscribe dhe. Wararkeenna si guud waxay markaasi u noqon doonaan warar ku saabsan geeska, gudaha iyo caalamka. Waa 22-ka bisha ee labaad ee February, maantana waa 5-ta bisha barakaysan ee Ramadaan. Soo dhawaada akhyaray.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna xarunta Villa Soomaaliya ee Muqdisho. Mar kale waxaa maanta si guud u tegaya golaha isbahaysiga mustaqbalka mucaaradka ee Soomaaliya. Markaan eegno labada madaxweyne goboleed, 10-kii bishan ayay yimaadeen Muqdisho, maantana waa 22, 12 maalmood ayay joogaan caasimadda Soomaaliya. Qadadii hoteelka Dikaale iyo kulankii Villa Soomaaliya marka laga soo tago, ma jirin kulan kale oo ay la yeesheen madaxweynaha jamhuuriyadda 12 maalin ay joogaan caasimadda Muqdisho. Maanta waa kulankii labaad oo looga hadlayo qodobada la isku hayo heshiiska u baahan doorashada iyo dastuurkuba ha ugu xoogganaadaan. Kulamadii shala soo bilowday, xalay soo gabagaboobay, oo ay si gaargaar iyo si guudba isku arkeen dhammaan golaha mustaqbalka, waxaa la jaangooyay in madaxweynaha maanta miiska loo garaaco, go'aano cadcadna markaasi la horgeeyo, iyagoo meesha ka saaraya ee si guud guddigii ay magacaabeen dhowaan, kaasoo uu diiday madaxweynuhu inuu la kulmo, talada dalkana uu kala hadlo, masiirka ummadda Soomaaliyeed uu u hayana kala gorgortamo guud ahaanba. Tallaabadan ayaa soo afjaraysa ismarwaaga labadii maalmood ee lasoo dhaafay hakiyo wadaxaajoodka, kaasoo salka ku hayay shuruudaha ka yimid labada daraf inay ishor fadhiistaan. Madaxweynuhu waxauu yidhi: haddii guddi aad magacowdeen, aniguna guddi ayaan diraya. Golaha mustaqbalka ayaa dhexdooda waxay isku canaanteen qodobada qaar inay keeneen habacsanaan, kala qaybsanaan iyo meelaha qaar in looga guulaysto. Sida xogtu sheegayso, canaanta golaha dhexdeeda ayay isku jeediyeen, taasoo ku saabsan inaysan isku mowqif, aragti iyo siyaasadba ka ahayn marjaca la aadayo. Xubnaha golaha ayaa isku raacay ugu dambeyn in dhextooda markaasi aan laga faa'iidaysan oo aysan kala qaybsamin kuna kala jebin, ajandaha farsamadana dib loo dhigo, xaaladda guud ee dalka iyo arrimaha doorashadana lagala fariista madaxweynaha. Waxay sidoo kale isla garteen qodobo xasaasiya Oy la tegayaan shirka Villa Soomaaliya, kuwaas oo ah dastuurka inuu yahay kii 2012 la ansixiyey. Is-afgaradka dhex maray golaha mustaqbalka ayaa la rumaysan yahay inuu salka ku hayo dadaallo dhexdhexaadina oo labadii maalmood ee lasoo dhaafay uu waday, sida warbixinta ku hayno aba ay wadeen xubno ka mida siyaasiyiinta mucaaradka oo u arkaya kala qaybsanaantood in laga faa'iidaysanayo. Taliyaha nabad sugidda ayaa la sheegay sidoo kale Mahad Salaad in dhowrkii maalmood lasoo dhaafay uu ku dhex milnaa siyaasiyiinta, isagoo kala hadlayay arrimaha laysku hayo. Kulamo gooni gooni ayuu la qaatay xubno ka tirsan golaha si meesha looga saaro ismariwaag. Soomaaliya ayaa haatan gashay marxalad xasaasiya. Warkaasi wixii ka soo baxay dib aan ka faahfaahin doonaa. Maxaa ka soo baxay kulankii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni xal la yeeshay odayaasha dhaqanka iyo qaar ka mid a ganacsatada beelaha Hawiye ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya? Madaxweynaha Puntland xalay saddex dhinac ayuu ka hadlay. Mar wuxuu weeraray madaxweyne Xasan, mar wuxuu ka hadlay xaaladda guud ee dalka, mar wuxuu muujiyey walaac ku saabsan sida dowlad goboleed keligiis uusan wax uga goy karin, isagoo tusaale usoo qaatay dagaalkii Daacish. Mar wuxuu ka hadlay markaas, mar wuu garnaqsaday oo wuxuu sameeyey isbarbardhig qaladaadka madaxweyne Xasan uu galay iyo midda isagoo uu galay guud ahaanba. Siciid Deni oo xalay magaalada Muqdisho ka jeeday khudbad xasaasiya oo uu baaq wada jira is-afgarad siyaasadeed inay muhiim tahana ka diray. Muddo 3 sano ka badan ayuu dagaal kula jiray dowladda dhexe Soomaaliya. Dani ayaa la hadlay waxgaradka gobolka Banaadir munaasabad afura oo la sheegay in xaaladda dalka markaasi uu kaga hadlay khilaafka siyaasadda, ismariwaaga loo baahan yahay xal in loo helo ee hoggaanka dowladda ee Xamar. Aniga ayaa uga laxjeclo badan, ayuu yiri Dani, isagoo dib u xusuustay Muqdisho aba Muqdishadii ee uu ku soo barbaaray iyo midda maanta. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa tilmaamay in amniga jiro uusan saamixi karin in si xura loogu dhex socdo magaalada Muqdisho. Waxuu dalbaday sidoo kale in loo ogolaado la kulanka shacabka si meesha looga saaro beenaha faafee suuqa loo geliyey, iyo sidoo kale in weli uusan helin taageero shacab oo dhab. Mar dhaliil ayuu u jeediyey dowladda dhexe Soomaaliya. Wuxuu si toosa ula hadlay madaxweynaha jamhuuriyadda. Waxuu Dani ku baaqay heshiis siyaasadeed. Madaxweyne Xasanow, aan heshiino, dalkan laguma difaaci karo awood dowlad goboleed oo kaliya. Wuxuu sidoo kale cambaareeyey wuxuu ku tilmaamay siyaasad ku dhisan sawir iyo ammaano. Waa sawir iyo ammaan Facebook lasoo dhigo, dowladnimada laguma maamuli karo. Ciyaa la yidhahda Facebooka iga ammaan, dalka halis ayuu wajahayaa, ayay ahayd dooda Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba isbahaysiga iyo dagaalka argagixisada ayuu ka hadla. Dhanka kale, Dani wuxuu carabka ku adkeeyey in isaga iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ay maanta u taagan yihiin badbaadinta rajada shacabka Soomaaliyeed, dhismaha dowladnimo waarta. Waa siduu yidhi isagu. Wuxuu yidhi: ma raba dagaal siyaasadeed, dagaalka kaliya noo furan waa kan argagixisada. Waxaa sidoo kale ka digay in dastuur aan loo dhammayn si wada jira uusan u noqon karin miday aqbasho Puntland, isagoo xusay haddii laga reebo xildhibaanada qaarkood inuusan dastuurkaasi noqon doonin mid qaran guud ahaanba. Madaxweynaha Puntland ayaa u muuqanaya mid isku dhafan. Mar uu weerar ku qaaday hoggaanka hadda jira, mar uu cabasho ka muujiyey xaaladda dalka iyo sidoo kale Puntland, marna wuxuu u gogol dhigay heshiis wadajir qaran. Hadalkiisa ayaa ku soo aadaya xilli dalka uu wajahaya caqabado waaweyn. Si kooban, fariinta Dani waxay dul wareegaysaa saddex qodob: wadajir qaran iyo is-afgarad siyaasadeed, xoojinta dagaalka argagixisada, dastuurka inuusan ahayn mid heshiis lagu yahay, iyo sidoo kale in Puntland intii dagaalka ay ku yani kula jirto dowladda dhexe Soomaaliya faa'iide aysan helin, sida hadda laga dheeha karay fariintiisa weeyaan. Dadka ka falceliyey aragtida Siciid Cabdulaahi Deni khudbadii xalay uu ka jeeday kulankii cashad ama afurka ahaa ayaa waxay qabaan muddo 3 sano iyo bar ka badan oo dagaalka uu kula jiray in Puntland laga xayiray mashaariicdii ugu faraha badneed abid. Maantana Siciid Daniga shalay ku doodayay lama fadhiisanayna Xasan.
Lama hadli doono Puntland, way tashanaysaa, dunida la macaamilaysaa, ma aqoonsani Xamse iyo Xasan inay hogaamiyaal yihiin. In maanta miiska uu soo fariistay 3 sano iyo bar kadib isagoo ku doodaya aan wada hadalno, aan heshiino, sidaas ayay qabaan dadka ka falceliya khudbadda Saciid Cabdulaahi Deni. Waa hagaag. Warkaasi wixii ka soo baxay dib aan ka faahfaahin doonaa. Dhinaca baarlamaanka ayaan eegaynaa. Baarlamaanka ayaa qaada tallaabo uga sii daraysa xaaladda mucaaradkii dowladda u dhexaysa ee siyaasadda dalka. Si gaara markaan eegno, ku dhawaad 70 xildhibaan ayaa la ganaaxa dhowaan oo laga gana waa toddobaad, ku dhawaad 50 xildhibaan ayaa la ganaaxa dhowaan oo laga saara baarlamaanka. Dhaqdhaqaaqyo kooban ay sameeyeen kadib way aamuseen, waxayna ogaadeen in si kastoo ay dhaqdhaqaaq u sameeyaan aysan samay karin yacni natiijo hadda ee la taabo karo. Ee guddoonka labada aqal ee baarlamaanka, waa aqalka sare iyo golaha shacabka, dabcan iyaga hadda inta la ogyahay ma jirto khilaaf u dhexeeya, waana meesha madaxweynuhu ku taagan yahay, awoodda baarlamaankuna ay ku socoto weeyaan. Inkastoo Cabdi Xaashi uu ka maqan yahay, haddana maqnaanshiyaha Cabdi Xaashi waxaa loo sababaynayaa yacni da iyo sidoo kale xanuuno isbiirsaday inuu u jiro dalka dibaddiisa. Labada ku-xigeen ayaa shaqada sii wada. Marka maalintii shalay waxay ka doodeen wax ka beddelka dastuurka, waxayna gaareen cutubka sagaalaad oo ay ka doodeen wax ka beddelkiisa lagu samaynayo qodobka 130aad iyo qodobka 154aad, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska guddoonka sare ee baarlamaanka. Kulankan oo ah mid xasaasiya ayaa waxaa shir guddoominaya Aadan Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaana intiisa badan diiradda lagu saaray ee soo jeedimaha wax ka beddelka dastuurka ku-meel gaarka. Mudanayaasha labada gole ayaa xarunta Villa Hargeysa ku yeesha kalfadhiga toddobaad kulankiisa 20aad ee wadajirka ah, waxaana shir guddoomiye Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, oo ay weheliyaan guddoomiye ku-xigeenada labada aqal. Ajandaha kulanka wadajirka ayaa waxa uu ahaa dib u eegista dastuurka marxaladiisa labaad, ka doodista soo jeedimaha wax ka beddelka dastuurka, gaar ahaan cutubka sagaalaad, qodobka 130aad iyo qodobka 154aad. Aadan Madoobe ayaa kulankan ka hadlay. Waxaa sidoo kale uu sheegay dooda cutubka sagaalaad ee dastuurka inay sii socon doonto, isla markaana lasii amba qaadi doono kulanka ka xiga si fursad ay ugu helaan xildhibaanada. Jawiga kulankan ayaa ahaa mid degan, iyadoo dooda u dhacday sidii loogu talagalay, waxaana goobjoog ahaa guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dastuurka. Dhanka kale, waxaa weli kulankan bannaanka ka jooga xildhibaanada mucaaradka oo ganaax uga maqan kadib buuqi ay ka sameeyeen Villa Hargeysa. Arrintan ayaana si weyn uga soo horjeeda golaha mustaqbalka, ama waxaa uga soo horjeeda golaha mustaqbalka oo haatan wadahadal kula jira madaxweynaha, kuwaas oo weli ku adkaysanaya ku shaqaynta dastuurkii 2012-kii. Soomaaliya ayaa haatan taagan iskoos siyaasadeed oo xasaasiya, iyadoo natiijada ka soo baxda shirka labada dhinac uu go'aami doono jihada siyaasadeed ee dalka iyo xalinta khilaafaadka ragaadiyey geedi socodka dowlad dhiska ee Soomaaliya. Waxaa jira xaalad adag oo ka dhalatay abaaraha baahsan ee ka jira qaybo ka mid a gobollada dalka, taasoo si xoogan u saamaysay dadka iyo dunyada, iyadoo lasoo warinayo malaayiin qof inay dhibana u yihiin abaartaas, boqolaal ee aba kumanaan xoolan ay ku geeriyoodeen, taasoo lagu sheegay inay isugu darsoomeen baad la'aan iyo biyo la'aan iyo badar la'aan, taasoo muujinaysa baahida ugu xooggan ee maanta in loo gurmado ay mudan tahay, nafna lagu yacni maalna lagu bixiyo, waqtina la geliyo inay tahay abaarta dadka Soomaaliyeed oo roob la'aanta iyo webiga oo guray iyo gobollada webiga oo marin oo markaasi iyadana wajahaya abaar dhinaca xoolaha ah, taasoo la sheegay meeshii ugu halista badneed inay maraysa maanta. Muwaadin, haddii aad awoodid jeebkaada inaad wax ka bixisid, waxaad maanta kuu furan fursad ajir iyo xasanaad aad ku helaysid. Quudi aba markaasi u gurma qofka abaartu ay saamaysay, biyihiina ay ka fog yihiin, xoolihiina ay ka baaba'een, noloshuna ay maanta 50-50 u tahay, ma dhiman ma noolaan ayuu joogaa qofka abaartu saamaysa maanta. Inaad gurmataan ayaan rajaynaya, weliba dadka qurbaha jooga. $1 oo bixisa ayaa badbaadi kara nafta Hal ruux ama laba ruux in ka badan, taas ayaana ah midda mudan maanta in wax layska weydiiyo. Waad mahadsantihiin. Muuqaalkan halkan ayaan kusoo koobaya. Nabadgelyo.